Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, ani waayo walaashiina Kaltuumo Cooking. Waa niin salaamay meel kastoo adduunka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga, gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalaheygii hore, walaalaheyna cusub, kulli soo dhawaada. Maanta waxaan ii wadaa shrimps ama gamberi. Marka hadda waxaan rabaa kulli horta waan soo dhaqay, waa nus kiilo oo 100 gram dhiman waaye. Anintaas isticmaala, adi inta artida isticmaal, dooqaaga ah. Marka laakiin caafimaadku uu roon yahay. Labadan xabo horaan usoo samaystay. Marka hadda waan ii tusaa qaabka u samaysan doono. Marka waa kaasa, qolofka waa ka fudeed waaye, saasaa ugu qaadaysaa. Baaquligaygan ku rita geeskaygaana. Haddana inta lee kasoo qabanaya bis, meeshaasa ka sahlan. Haddana waa kaasa. Marka haddaa adi rabtid waa iska goyn kartaa, laakiin aniga ma rabo inaan iska gooyo. Gabalkaas wuu iiga go-ay, laakiinse wax dhibaato ma lahan, dhexdiisa nadiif waaye. Haddana kow, labo, saas waxaan u yeelaa waxay tahay inuu toosaan rabaa. Saa markaa u qabto inuu toosan yahay. Markaasa bahaaraadka inuu gudahana ka galo iyo liinta iyo waxaas. Midkan waxaa waaye ayagaa kasoo saaray caloosha madax markay goonaayeen, caloosha kasoo saareen. Waxaaba haddii kasoo saaran wuu ka halaabaa, saas darteed waa fresh waaye, maadaama uu talaajo ku jirin, baraf ahayn. Marka waa kaasa, asoo talaajo ku jirana way jirtaa. Ade marka adiga dooqaaga. Waa kaasaa, kulligeeda maqaarkaan ka bixiyey. Hadda waxaan soo qaatay biyo oo ku shubaa hadda. Haddana biyo labaadaan keenaa. Waa kan baaquligan aan ku shubtay. Waxaan ku haystaa basbaas shiidan waaye, tuun waa ku shiidan tahay. Inta waxaan ku haystaa qaandada yariista waaye oo xawaaji kuskus ah aan ku darsanaa. Adi waxaa rabin iska dhaf, baabrika waaye, qaandada yariista le waaye. Filfil madow aan ku haystaa. Cusbada waa tanaa, maadaama basbaaska waa cusbo ku shiidnaay, wax yar cusbo leen ku darsanaa. Inta waxaan ku haystaa qal waaye, qal caddaha waaye, hal qaanda camal le waaye ku shubanaasina. Waa tanaa xabadeeda liinta soo kala goosanaa. Liintu way biyo badan tahay, hal iyo jeexan ka dhigtay. Marka waan isku qasaa hadda. Saana u diyaariyey. Marka geeskana iska dhigana, saxankaan ku diyaarsan lahay. Inta waxaan ku haystaa rooti shiidan waaye, rootiga oo loogu talagalay chickenka ama waxyaalaha la dubo waaye, rooti qaleelsan waaye. Marka waa kaasaa rootiga, inta qiyaas ana rabaa ku shubanaa. Adi intaa rabtid ku shubo, adiga 5 qaando camal le waaye. Inta waxaan ku haystaa waraango waaye. Waraangada iyadana sidoo kale waxaan ku darsanaa koo, labo, saddex qaando. Inta waxaan ku haystaa qumbo waaye oo natural ah. Marka maasha Allah waaye, midkan iyo midka kale yacni isku mid ma aha, kana aada u fiican. Marka dhadhan hadaa la dhaho, nus koob camalan ku darsanaa qumbaha. Marka waa kaasa, 1 gram uya 200 gram waaye. Intaasaan ka reebtay qumba. Marka saxanka intaa iskaga leexinaa. Waxaan soo qaatay saxankan iyo fargeedadiis. Marka waxaan ku jibinaa laba xabo ukun ah. Marka intooda isku qasaa.
Ukunta diyaaray ii tahay. Waa kana saddexdan shayna meesha ii qaadaan rabaa, insha Allah. Hadda waxaan ku ridaa ukunta. Marka waa kaasaa xabadii koowaad, waa kaas xabadii labaad, waa tana. Waa ku riixriixaysaa ina waxaa la rabaa, maasha Allah, ay noqoto. Saxankiisa leeba geesaha ka saaran way aniga. Waa kaasaa xabadii labaad. Marka kulligeeda soo wada dhameyna, walaalahayga. Waa kana kulligooda saasaan soo dhameeyey. Marka waa kaas. Hadda waxaan u baahanahay qaybta dubista inaan geeyo. Markaasaa walaalihii ila socdaa. Waa kana qaybta dubista imaaday. Dabkaan shitay, martaabadeeda ay saaran tahay. Markaad saliidaan ku shubanaa. Saliidda hadda way soo caraftay, marka wayna kulushahay. Hal xabaan ku bilaabaa. Waa kana xabadii labaadaan ku ridaa, xabadii saddexaad. Dubistiisa 5 daqiiqo ka badan kuma qaadanayso. Marka waa kaas. Qaabkaasoo ii noqday. Markaas soo wada dhameeyo, isku soo laabanayna, walaalaheyga. Saasoo noo noqday. Waxaan geenaynaa hadda qaybta miiska, walaalahayga. Waa kanaa qaybtii miiska aan soo wareegsanay. Marka waa kanahe alaabteen, saasay noo noqotay. Marka waa kaas, soo dhadhamihe macaanka waa yaabaysaa, maasha Allah. Ishcalaa caraftiisaan ku dhahay, maasha Allah, wax loo qaato lahayn. Qumbaha aad u carfaayo, qumbaha maasha Allah, caraftiisa iyo kaaliska arag. Halkan xaban baroobeena. Waa kaasaa, baroobaan iiga qaaday, aaday u macaan badan tahay. Waa kaasaa, garmash waay korkiisa. Kule haddaad soo baroobeysid aa macaankiisa ogaan doontaa, insha Allah. Videoga intaasuu ku egyahay. Daawashada videoga ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.